Marka Nabiyullaahi Daawuud baa halka laga hadlaya oo dee nebiga waxaa leeyahay ku sabir waxay ku odhanayaan, oo dee makaa la joogaa oo dhibkiiyo culays ku haystaa. Marka waxaa leeyahay sabir samirkay loo yidhi fasbir kamaa sabara ulcazmi min arusul walaa tastacjil lahum. Marka waxay ku hadlayaan u sabir oo adkayso. Guul baa sabirkaas waxaa lagu gaadhaya guul, oo dhibka ku haysta iyo waxyaabaha taaganaha ah waxay u baahan tahay marka in lagu dhaafo waxa adagoo dhan sabir baa lagu dhaafaa. La astasilanna asacba aw udrika almunaa faman qaadat ilaamaalu ila lisaabirin. Marka nin sabray yunbaa yool higsada oo gaadha oo waxyaabaha dhibka ah ee hor yaala dhaafi kara. Marka rasuulku waxaa leeyahay waxay ku hadlayaan niman ku sabir, waana ku sabray rasuulku, waa u adkaystay. Waxay doonaan bay ku hadleen, way gacan qaadeen, way aflagaadeeyeen. Markaasa waxaa la xusunaya addoonkii saabirka cibaadada badnaa waa Daawuud. Waxaa lagu sugay dal ayd, ayd min aada ayaa laga keeno, macnaha xooggaa laga jeedaa. Wasamaa banaynaa biaydin ay biquwatin baan ku dhisnay. Macnaha waxaa loo jeedaa nin xoog badan. Xagga xoog waxaa loo jeedaa cilmiga iyo cibaadada iyo taqwada iyo kalaabka alla kayaabka ayuu ku xoog badnaa. Oo dee yani axabu ila Allaahi axabu salaad waxaa ugu fadli badan salaatu Daawuud. Markasaatuleyfaga kaana yaquumu nisfa alleyl wayanaamu thulutha wayaquumu sudusah, wa kaana axabu siyaami ilay siyaamu Daawuud, kaana yasuumu yowma wayuftiru yowma. Soonka maalinna waa soomi jiray, maalinna waa furi jiray, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa la yidhi wa kaana laa yafiru idaa laaqa alcaduw. Geesina uu aado markuu cadowga la kulmana ma carari jirin. Marka waa dal aydi oo xooggu cibaadada, xooggu waa cibaadada. Qofku markuu cibaadaysto oo soonka iyo qur'aan akhriska iyo qiyaamuleylka, qofka marka awood baa gelaysa, awood xoog leh oo markaa ruux xoog leh baa gelaysa. Wuxuu noqonayaa qof wax qabsan kara oo iraadadiisa ka adag, naftiisa inuu hogaamiye buu awood u yeelanaya. Haddii kale waxaa weeye naftaada waa ku wadanaysaa marba Facebookye iyo iska daadaawasho iyo waxaas waqti dhan kaa luminaya. Haddaadse nin nidaamsanaad tahay, waxaad noqonaysaa cibaadadaasaa ku xoojinaysa iyo yani go'aanka adag. Marka nebiga waa la ammaanay.